Maalan isagoo qolkiisii ama gurigiisii ku dhex dukanaya ayaa albaabka qof u soo gargaraacay, isna salaadu ku jira. Udkhuluuha bisalaamin aaminiina uu yidhi. Waa aayad qur'aan ogaab. Udkhuluuha soo gala, isagana laakiin muxuu ula jeedaa? Qofkaasuu rabaa inuu u baaqo, guriga soo galo ka wada. Ee hadda qur'aan akhris asagoo ulama jeedo, waa aayad, laakiin wuxuu ula jeedaa tafhiim, qofkaasuu ku fahamsiina. Ama qofa isagoo salaaddii tukanaya wuxuu ku yidhi, war alaabtanaan qaadanahay ogaaw, ama ma ii oggolaatay salaaddan alaabtan inaan qaato? Marka inuu hadal iska ilaaliyo rabo, aayaduu soo qaatay macno uu ku fahamsiinayo. Yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwa buu yidhi, Yaxyow kitaabka qaado haddaad rabto. De ninkan aayadu lama jeedo, marka wuxuu la jeeda ninkaanuu raba inuu wax fahamsiiyo, alaabta qaaduu ka wada. Badalad way salaaddii ogaa, eber way salaaddaas. Haddii qur'aanuuna akhriyey ogaa, haddii qur'aan hadduu akhriyey maxaa salaaddii burinaya? Qofkan qur'aan ilaahay uu akhriyey maxaa salaadda burinaya? Waa midda sheekhu kuu sheegayo, tajaradaa dikrigaas ilaahay iyo qur'aankaas waxay u dharbeeleen lilfahmi, inuu wax ku fahamsiiyo bisuu ula jeedaa. Salaaddii eber wey marka. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa hadduu ula jeedo qofka alaabta qaado, udkhuluuha bisalaamin aaminiin hadduu ula jeedo gurigayga soo gal, salaaddii eber. Macnaha saasaa laga jeeda. Ow amase lam yanwi shay-an abadan, waxbaba uma niyeysanba dikriga ilaahay uu akhrinayo iyo qur-aanka uu akhrinayo, wax uu u niyeystay male, waa iska idlaaqay. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin uu iska yidhi, qur'aan ahaan ulama jeedo, qof inuu wax fahamsiiyana ulama jeedo, waa iska dhawaa, carabkaa iska qabto, waxba ulama niyeysan, eber wey, salaadda iyadana waa ka burta. Liannahu xiinaidin min kalaami albashar. De markaas hadduuba qof wax ku fahamsiinayo ama uu iska idlaaqay, waxay iska noqonaya kalaamulbashar, waxay la mid noqonaya ka qowlihi licaadisa, qof hindhisay oo kale, yarxamuka allah soo yidhi oo kale, Allah kuu naxariisto. Ow libishaaratin, bishaaro darteed waxbaa loo bishaareeyey, oo wiilaa kuu dhashay, gabaraa kuu dhalatay, lacagaa laguu soo direelaya asagoo salaad ku jira, alxamdu lilaah uu yidhi. Ninkaanuu ku fahamsiinaa marka inuu yacni wax ugu bishaareeyey, alxamdu lilah, eber.